Saad aragtaan, afar waddo waaye isgoyskan. Waddadan waxay aadaa waddada gasho saldhigga waaye. Baabuurta hadday dhankaa ka yimaadaan ama dhankaa ka yimaadaan ama halkaa ka yimaadaanbo, habraac waxay maraan sidaana loo marsiiyaa. Safkaas ay galaan. Markay safkaas ay galaan kadib, hal hal gaari ayaa loo istaajiyaa meeshaas. Markii la istaajiyo, goobtaasna waa goobta ay ku jireen eedeysanaha koowaad iyo eedeysanaha labaad, Cadde iyo Xasan Taraam, oo xabadda lagu ridi doono. Goobtaasna waa goobtii uu gaariga markii xabadda ku dhacdo oo dhinto kontarooli waayey ku dhacay, ee weliba markhaatiyaasha hadda goob joogayaasha ah hanfariir iyo dee qalqalgelin lagu sameeyo, goobtay ka carareen, halkaasuu gaariga uu ku dhacay. Marka gaariga marka uu halkan soo maro, waxaa loogu talagalay gaarigan qofka halkaan fiirinayo, qof sensitive oo halkan la socda dhaqdhaqaaqiisa. Baabuurta halkan rabtay inay si kedis ku soo galaan ama xooli ku soo galaan, qofkii la rabo in ishu ku hayo kontaroolka u muhiimsan waaye. Marka qof kontaroolka u muhiimsan taagan inuu dabagaab ama buumo iyo fanaanad isku reebo, qof kale oo askar maroodi ama shacabna qorigiisa iyo ilaali uu yidhahdo meesha layska dhigo qorigii, mas-uuliyad darradaas waa dareemi kartaan iyo dhibka ka yimaado in dembigaas in la fududeeyo loogu talagalay inuu dhib dhici karo. Siday u kala saarnaayeen waa kana. Waxay u kala saarnaayeen marxuumka gaariga isaga wada ka ahaa, waxaa kursiga dambe fadhiyey Abuukar, kursigan horena waxaa fadhiyey Xuseen, kursiga dambena waxaa fadhiyey ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Goora. Qaabkaasi u socdeen. Muraayadda hore waa ka ma jabno, way u degsanay, tartiibay u socday. Qaybta dambena muraayadda waa u xirnayd. Inay xabadahan ka sahaayeen waxaan caddaynaynaa inaan maxkamad si fiican ila ogaato. Dhacdada markay dhacday kadib, marxaladda sidaana noqotay. Halkaana xabadda laga soo riday, gaarigii wuu kontarooli waayey, waddaduu kala baxay. Xabadihii weliba xabada talantaale ma ahayn, waa xabado kala dadambeeyey ahaayeen. Muraayadda hore ku dhacday, muraayadda dambena way ku dhacee. Meeshaas aad arki doontaan xabadaha ku dhici doona, sababta miiskaas oo gravitigiisa kor u sarreeyo, xabadda koowaad markii dhegta kaga dhacdo, xabadda dambe waxaa arkaysaa dhulka ay taabanaya. Sababta qoriga waxay ka caddahay in qoriga sidaan loo haayey oo qofka ama hoose aadi lahayd muraayadda hoose ama albaabkay ku dhici lahayd ama koray aadi lahayd, laakiin xabadaha sidaasaa loo haayey. Sababta daaqadaha dambe, siduu ay sheegayeen markhaatiyaasha, muraayadaha ayaa indhaha qaarkood ka gash, macnaha ka galay. Waatan waa aragtaan habraaci loo marsiinayo baabuurta. Saas waa meesha goobtii loogu talagalay, waa ka goobtii gaariga lagu baaray, lagu kontarolayey, goobtii xabadaha laga riday oo halkaas ah oo loogu talagalay in lagu kontaroolo, iyo goobtii oo waxaa weeye gaarigii ku dhacay. Fideogan waxaan ugu talagalnay maadaama baaraha ama macnaha markii la arkay, xafiiska xeer laalinta ayaa kormeer u tagay, soo kontaroolay, qaabkan usoo sameeyey ujeedka. Sababta goobta way hadlaysaa oo qaabkii wax u dhaceen iyo xabadaha waa arki doonaa. Habraacan ayaa loo mariyey. Askarta sidaasay u kala shaqeeyaan. Meeshaan waa meesha askariga uu taagan yahay, baabuurtan iyo wax kusoo dhexdarsamaya iyo qaab dhaqankooda, iyo wuxuu fiirinaya attentionkooda, gaari si kadib kusoo galay iyo wax noocaas oo kale. Askarta qaabkii ay u shaqeeyaan ayaan usoo duubnay. Waa noocaas afarta wadda, midna soo aadaa, mid suuqa xoolaha, mid saldhiga aadaa, noocaas waaye. Markii soo maro gaariga halkaasaa la istaajiyaa. Qaabka meeshu hadda ay taagan yahay xabadaha laga rido, qofka noocan sacan oo kale u muuqanaa oo gaariga inuu u fiiriyo, wuxuu fiirinaa askariga qaabka loola dhaqmay iyo gaarigan inuu xooli kusoo marayo in kale in la fiiriyo, laga kontaroolo, oo waa attentionka ugu muhiimsan oo askariga loogu talagalay. Goobtaasna waa goobta laga soo fiirinayo. Jiingada koray ka dhisan tahay, hoosna waa sandbag, waa caro haddii dhufeys laga galay ama xabad la soo ridayo meeshaas in la sameeyo. Waa kaa xabadaha halkaasaa laga soo riday. Goobta miisaan ku yaallo, miiska hadduu saarnaan lahaa xabadaha waxay ahaan lahayn sidaasay u dhici lahaayeen. Midda kale, hadday baas ahaan lahaydna hal mar la qabtane, dhegta xabadahay kaga dhaceen, hal meel ay ku wada shubmi lahaayeen xabadaho dhan. Waa kana markii la baarayey oo soo istaageen goobtii. Qofkan waa aad aragtaan, waa marxuumka Allah u naxariistay Faysal Cabdullaahi Takar. Ninkan waa Faat oo haddeertaan maxkamaddan horkeenay ka shekeynayey. Gaarigu ka dejiyey, ID cardkooda fiiriyey, daaqadihaa la wada furay, koofariyaa la furay, iridka dambe habraaci saxda ahaa ayaa la marsiiyey. Saddexdaana waa Cabdiraxmaan Koora iyo ninkan Abuukar iyo Xuseen waaye oo markaa la socday. Saddexdoodana waa saddex la shaqaynaysa oo injineeraha oo Hormuud wada shaqeynaya. Dhammaantood shaqaalaha Hormuud ayay ka tirsanaayeen. Goobtan waa goobtii CCTV camerada. Waa ka askariga hadda la taagan gaarigii qaabkaas u suraya, muraayadda hore way furan tahay, tartiibu u socdaa, xooli kuma socdo, qaabka u socdaa. Sababta wuxuu og yahay muraayadaha hore inuu haddii laga soo dawaco inuu ogaado. Halkan aan joojiyo, xabadda waa aragtaan meesha ay ku dhacayso, ka soo baxayso halkaas waa aragtaan. Haddaan ku soo celiyana xabadda koowaad markaad arkaysaan, qaybtaanna fiiriya, meeshaan daaqadda waxaa ka soo baxaysa xabad, qaybta kale dhulka waa arki doontaa, sababta daaqadda way sarraysaa, toosay ugu dhacaysa xabad dartaan aan gal ahaan. Qaybtaanna waxaa ku dhici doonta xabad kale oo aad arki doontaan, sababta qoriga halkaan fiiriya, meeshaan waa kaas busta ka kacday, sababta qoriga koraa loo hayaa, hadduu miiska saarnaan lahaay aan gal ahaan sidii toos ugu dhici lahaa. Midda kale waa kaa haddeertaan gooraa ayaa ka degtay Xuseen, waa kaa qaabka u dhacay. Qofka saddexaad waa yarka Abuukar la yidhaahdo. Waxaa daba ordaya askarigan ayaa rabo inuu wixii kontaroolo la hadlo, uu yidhahdo soo laabta, soo laabta, xabadahan sidaas u wargelinaya, uu soo celinaya. Iyagana waa yaaban yihiin xabadaha ku dhacay inay askartan soo xabadaysay. Waa ka hadda Abuukar gacmaha kor u taagtay, isaga xataa asaa welwelsanbo. Ninka kaleentana waa kaas ilaa haddeertaan hore usii ordayo, Cabdiraxmaan Goora. Askariga ama askar maroodiga wuxuu ka soo bixi doonaa goobtan xabadihii markuu soo rido dal uu keeno, kanna uu ka reebto, ka ceshto. Ujeeddo iyo maran habaabin caddeeman ayay ahayd. Waa kaa gacmihiisa waxba kuma jiraan. Kanna waa askarigan, waa askarigii Xasan Taraam oo qoriga u dhiibay.
Aniga maalinka falka oo dhacayay macnaha xaafaddeedan ka imaaday. Xaafaddeeda markaa ka imaaday, laamigaan soo aaday, waa labisnaa, magaaladan u socday. Ninkan saaxiibkaya ii yeeray, wuxuu yidhi: "Niyo xaaladdan ugu xumey macnaha maqaayadan nagey." Maqaayadii galna, waa soo wada qadeynay.
Yaa waa saaxiibka?
Ninkan Xasan Cabdulle. Maqaayadii aan kasoo wada qadeynay, aniga inaa baxaan rabaan dhahay, meel oo shaleemada agteeda oo dhahay meeshaan fariisanayna, waxaan ku sugaa camal meeshii haddana qado kale ku cunnay. Isagaa marka shaleemada noo celiyay. Marka qoriga marka oo hadda waa dhacalaa, qoriga dhankayga soo xigay, qorigana waa furnaa, ma fahanta? Ninkaan shaqaan galaya, qoriga iisoo qabo ay dhahay. Ya qoriga inuu furan yahay, inay xabad dhuuntiisa jirto ani intaba ma ogeen. Qoriga inaan qabsadana qof kuma taagin, istaag istaag ma dhihin. Aniga meesha kaamira leedaha waa la fiiri karaa. Ninka dhimanayan aniga wax aqoon uma lihi, ma fahanta? Oo aqoon uma lihiba aniga nin walaalkay marxuum maanta inaan dilo macnaha dantii u kalifay mo dan kale ma jirto.
See u dhaceen marka? See muxuu dhintay? See qoriga ma taaba? Intee ka taabatay qoriga?
Qoriga aniga macnaha reeshada fartay gashay, qoriga soo qabadaan isdhaha reeshada fartay gashay, qorigana waa furnaaba. Asaga intuu iga taagnaa, ani intaa taagnaa, qoriga marka dhankayga soo xigay, iisoo dhiib oo dhahay saaxiibkay. U dhiibaan isdhahay, marka shaqaa macnaha gel rabaa oo dhahay, caddow iisoo dhiib, saas laaldigeeda ugu dhiibay.
Ma qof ka midin dhex taagnaya qofka dhintay?
May, qofka macnaha dhintay waddada maraa baawur wata.
Intaada wax ka codsan waxaa horta intee ka imaateen adigii saaxiibka? Intee ka halkee ka imaateen?
Aniga ninkaan maqaayada ka iman.
Intee magaalada maxaa qabanayseen?
Maqaayad macnaha meesha oo macnaha falka dhacay, shaleemada agteeda maqaayad ku taala ka iman aniga asi.
Aa ka imaateen?
Haa.
Ka hor subaxii horena?
Subax hore aniga isaga hal mar aan is aragnay, anoo xaafadeeda kasoo baxaayo. Waxaa igu dhahay guri lisaaya ka tegi doonanaa, aan lacag ka soo qaadanaa, soo dhar shacab wato. Saa ku yiri khayr ku rajeynaa, xaafadeeda ku laabto ani markaas.
Ka tegan waxuu ahay?
Guri lisaaya lacag ka soo qaadanaa ugu dhahay. Dhar shacab wato markaas.
Adi ciidanka dhexdiisa maxaa ka qabataa?
Ani markaa uu imaado baanoo laamiga maraayo, macnaha magaalada u socda, ninkaan ay soo leexiyey macnaha oo i yeeray.
Waa dhegeysta doodiisa.
Maxaa kaala dhexeeya caddaadi?
Aniga shaqada waqtigaa fuul lahay waxyaraa iga harsanayd, waa soo wada qadeen aniga asaga iyo rag oo markhaatiyaasha ka mid ah. Shaqadeeda isku diyaarinaya, waa soo baxay, jagboontigaa imaaday, qoriga saambaaggaa saartay, dariiska oo ciidanka oo ii dhaqnaya markaas inaan ku libista aan rabay aa sii diyaarsaday. Anigoo gashanayo ii imaaday, waa isla socnaba, asaga waa daba taagnaaba. Aniga foorarka aan fooraray oo dharka aan gashanayo, qoriga ammaankiisoo la furaa maqle. Markii aan maqlo waxaan ku dhaha qoriga ammaankiisa xir, waayahoy igu dhaha. Lugta surwaalka kale markaan gashanayo oo kor usoo kacana, qorigoo sii dhacayo arkaba oo gadaasheeda ku dhacaba. Kadibna xabadaha ka dhaceen qoriga, haddoo dhac maadaama oo dhaca qoriga xabadaha ka dhaceen, meeshana gaariyaa maraya. Daqiiqada kadib dad ordaa noo yimideen oo dhahayo gaariga qof wato oo marxuuna meesha yaallo, xabadihii hadda dhaceenna waaye. Waa soo baxnay, waa imaanay, gaarigaa fiirinay. Aniga ma dhaqaaqin, asagana ma dhaqaaqin. Qorigana waxaa iska lahaa Ismaaciil. Qorigeyga meeshuu ku xareysnaa stoorka, maadaama hore oo amar u baxay qorigaa la qaadan la dhahay, qorigii maba qaadi jirinba aniga. Qorigeyga haddii aan waayo qorigiisa oo ii dhiibi jiray Ismaaciil. Saasay wax u dhaceen, guddoomiye.
Xabadda maxaa loo riday?
Xabadda ma sababteeda ma garan karo.
Qofka dhinta meesha muu maraya?
Meeshuu marayaa.
Ma la hubiyey?
Waa gaariga waa soo maray habraaca.
Marka maxaa keenay in xabadda laga daba tuuro?
Maya, xabad lagama taba tuuran. Macnaha anaga habraaca gaariga meesha baarista oo kusoo marayo meel ka dambeedaa joognaa oo difaaca ciidanka.
Yaa keenay kontaroolka meesha? Qofkan askari miya Cadde?
Ma ahan, askari maroodi waayo oo meesha aniga markaa jigboontiga liisoo bedelaya Cadda meesha uu joogo, meeshaa isku barna. Aniga isku xaafadna ma ahayn, jigboontigaa ku barta.
Eedeysanaha kale ee adiga isku ciidan ma?
Maya.
Maxaa qoryaha idin kala bedela marka?
Qoryaha waxaa noo kala bedelay, aniga xaafadeeda waa fogtahay, Shibis waaye, meeshana Hurwaay waaye. Qoryaha la iska qaadaa saas la ag jeedad. Qorigeyga waxaa dhigtaa Ismaaciila u dhiibi jiray. Jigboontiga u imaaday subaxda markaa shaqada soo gelaya, asaga Ismaaciila isla fadhiyeen meesha geedka hoostiisa isku la fadhiyeen. Meeshaa u imaadaba anigana meesha guddoomiyaha oo guddoomiye laameedka meesha ka shaqeeyo jigboontiga soo maraa mar walbo, macnaha meeshaan aadaya, macnaha waana horare hal ii raaco nagu dhihi jiray. Aniga asgarinaba sugadoona doortay oona yirina keena saaxiibayaalo, meeshaan aadaya, meeshan waa halis, wax qorayna ma wato, inay caawidinaan iga rabaa. Weliba dad lasoo qabaa eed macnaha oo degmada ee asaga ku amartay.
Katiguna muxuu ahaa?
Katikatiga la sheegaya. Katikatiga la sheegaya wax kama jiraan, wax aan ka qaatana ma laha. Caawina ahay ninkaas saaxiibkiiana caawinaya.
Adigana nestaada maxaa la yidhaha?
Xastaraam.
Trump muxuu ahay?
Waa Misr gaala ii bixiyey.
Sabab?
Waa talyaaniga ahay oo jigboonti danwadaagta ku yaala, waqtigaasaa la ii bixiyey 19-ka.
Sabab?
Ma sheegi karo walaa taliya.
May, maxaa lagugu bixiyey magac? Ma qofba ku maado?
Haa.
Sababa ku maado maho?
Haa.
Maxaa lagugu bixiyey magaca, maxaa?
Waqtiga oo kala wareega oo laamiyada ay ahaa jireen, danwadaagtaa ku qoranaya talyaaniga ka ahay. Meesha waxaana lagu amray in waddada la xiro oo wax dhaqdhaqaaqana aan la sameyn. Marka gaarida aan celina waxaa ku jirta qof dumar oo meesha ku dhashay. Marka saas awgeeda lagu bixiyey.
Marka maxaa magacan iyo maxaa iska gala shaqadaas?
Waa laygu naanaysa, ma taliyaha keena ma aqaan laakiin.
Ma dabeecadda?
Ma sheegi kari taliya. Ma ahan dabeecadda, ma ahan. Macnaha qaabka amar ku qaatay kabacdi wuxuu igu dhahay waxaa laga rabay qof dhaawaca ama qof macnaha xaaladaas oo kale ku jiro inaad sii deydaan. Amarka aa qaadato waxna waa la qaataa, waxna waa laga tagaa. Macnaha anigana amarkii aa ku dhaqaaqay, intaasay ku timid.
Marka magaca asalkiisa tuu ka yimid mataqaana?
Magacana asalkiisa wuxuu ka yimiday madaxweyne Trump oo ahay.
Maxaa maxkamad ka codsanay?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa, aniga Cadde markaan baranayo isku xaafad ma ahayn. Jagboontiga ku barta 2021-da lagu qoray jagboontiga, asagoo joogo oo askarta iga horeedana saaxiib la ah, anigana meeshaa isku baranay. Waayo askarta dhan qof ay saaxiib la tahay aniga cadow kama dhigan karo. Macnaha saraakiishana way ka ogeen, sargaal weli igala hadla mala, macnaha xeradan qof soo geli kara male idhahay, maadaama dadka dhan aniga iga horreeyey ee saas u shaqaynayeen, qaabkay u shaqaynayeen la shaqeeyey, qaab ka bedelana shaqadeeda ulama imaan meesha.
Maandooriyo cabiyaha lagu dhahay?
Wax ka jiraan male, waa asagaa macnaha waxaa igu dhaha baaraha igu dhaha hadalkaas.
Qoriga udhiib yaa ku dhahdaa ugu timid meesha Cadde?
Maya, qor u dhiib cid idhahda male. Qorigeygana asaga uma dhiibin. Qorigeyga waxaa saartay saambaagga. Saambaaggana suuq maahan, xaafadna maahan, waa meesha aniga oo ciidanka ay leeyihiin. Saas awgeed iyo amni ahaanteeda u dhigta maane, haddii gurigiistaa ee tahay ma dhigan lahayn, garabkiigaa ku haysan lahay. Maqaayadda waqtigaa ka imaahayna qorigeyga qoorta igu jiray, cid uma dhiibin, asaa ila socda uma dhiiban, kuma aaminin. Maqaayaddaa badar ka soo wada cunnay, jibboontigeyga imaaday, maadaama asgariga la rabo asagoo nadaafad leh inuu laamiga yimaado, dharkeygaa dhaqday oo ka dhex jira macnaha laamiga markaa tegaayo anigoo nadiif inaad tago.
Maadaama oo qoryaha inta badan aan isku dhiidhiibno, anoo shaqada saaran oo shaqaynayo, Xasan ii imaaday, askari boola ila shaqaynaye. Xasan sidii aa qoriga ugu dhiibay, anigana shaqada waa ka degtay, askari kale shaqada ku wareejiyey. Waqti 6 saace ahayd askari markaa shaqada ku wareejiyey, duhuraa dugtay, geed meesha ku yaalo oo meesha wax ka dhacayaan ka dambeeyo aa iska seexday. Xabadihii aa ku soo kacay. Xabadihii markaa ku soo kacay waa soo dhaqaaqay. Askari kale oo nise ka mid ah oo meesha fadhiyey oo Calas la dhahaa wuxuu dhahay, waxaa maqlaya soo dhahay, "Xaa kuu geeyey Caddow qoriga?" Istaagga ag istaagay aan waxaa maqlay askarigii shaqada saarnaayo baabuurka soo hubiyey oo qaylinaayo, "Taliyow, taliyow, taliyow!" Waa soo cararay, "Waa ku taallaa, waa ku taallaa," way dhahay.
Soo baxay, laamigaa soo istaagay, baabuurka kontaroolkuu lumiyey. Waddadana maalmo kahor roobaa ku da'ay, xoogaa jajabay ahayd. Baabuurka kontaroolkuu lumiyey, meeloo madaxa la galay. Saas oo baabuurka u istaagay, saddex qofaa ka degatay. Saddexda qofood waa carareen. Aniga iyo askariga markaas oo shaqa oo baabuurka soo hubiyaa ka daba qeylina oo istaaga, istaaga, istaaga. Waa istaageen, waa u tagnay. Baabuurka marxuumkaa dhex yaalay, saddex dana banaankay taagnaayeen, mid dheg ka dhaawacan oo dhegta dhiigayso iyo madaxa mid bartaan madaxa dhiig yar ka socdo iyo mid caafimaad qabay ahaayeen. Waa soo laabtay, ninkaan caddaa qabtay, askarigaa ku wareejiyey, sii haayaan dhahay. Saraakiishii iga sarreysaa wacay, waa riboodgareeyey, falkaasaa meesha ka dhacaan dhahay, ogaada. Waa imaadeen. Markay imaadeenna waajibkeedan guto, raggii labadoodana ku wareejiyey qorigana. Sarkaalkii booliska ahaa ee uu soo hormaray, waxaa uu soo hormaray taliyaha saldhigga degmada Heliwaa aa uu soo hormaray. Labada askariyaa ku wareejiyey, waa iga tegey, waa iisoo laabiyey, qoriga i weydiiyey. Koodii wuxuu i weydiiyey qoriga askariga booliska keen oo dhahay, maadaama aan furyahaaye oo restoorkan ani ahay mas'uul ka ahay meesha. Waa baxay, qoriga askariga booliska uu soo bixiyey waa u dhiibay Xasan qorigiisa. Waa baxayey, waa iisoo laabayey. Kan ma ahane, waxaan u baahanoo dhahay qorigii oo falka lagu geystay, garabkii uu ku jiraa markaas qorigii falka lagu geystay. Qoriga falka lagu geystaa waa kanaan dhahay, keenoo dhahay. Qorigaas siduu u wareejiyey, waa iga tegey, baabuurkoo tagay, 5 daqiiqa camal oo iga maqnaa, waa isoo laabtay, adaa kuu baahan oo dhahay. Okay aan dhahay, shaqadaana wareejinaa, waa israacinaa. Askariga meesha joogaan shaqada uga dardaarmay, sidaan kusoo raacay, sidaan saldhig ku tagnay.
Adiga askarta meesha joogta ah?
Haa, checkpointigaas aa ku qornaa, anaa mas'uulka ahaa checkpointiga.
Wantiga kontaroolka mas'uul ka tahay?
Haa.
Askar kontaroolka ku qoran oo qoray la'aan ah ma jirto?
May.
Kulli qore haystaan?
Dhammaan askarta hore wada haystaan.
Maxaa loogu bedelaa marka? Maxaa keenaya in isbedelo?
Mudan gudoomiye, horta shaqada meesha laga hayo ah shaqada checkpointiga waa shaqo la wada ogyahay, shaqo aad iyo aad u adag, sababtoo ah baabuurka markuu soo istaago, afarta albaab, labada hore, labada dambe, lixda albaab loo furaa. Askariga waa inuu meel walbo baabuurka duleesho gacanta geliyo, jilba jabsado, hoos soo hubiyo. Marka baabuurka intaas lagu wareegsanaya, askariga markuu qoriga garabka ugu jiro oo saddex baabuur baaro, garabkaa galgo'aya. Waxaa mastee askariga walaalkiisa ee markaas fadhiyo oo waardiyaha ka hayo inuu qoriga u dhibo si oo waajibkiisa si saxa ugu guto. Leanna marar qaar waxaa soo istaagayso 50 baabuur oo isdaba taal, askarigina 3 saacadood shaqada leeyahay. 3da saac askari ka bedelaya ma lahan waajibaadkiisa. 3da saac si waajibaadkiisa saxa ugu guto, cabaar markuu qoriga garabkiisa ku jiro oo garabka daalo, askariga markaas la shaqaynayay oo shaqo wadaag ay ahaayeen oo saacaddaas kula qoran oo qoriga oo u dhiibaa.
Goormee adiga lagu xiray?
Oo falkaan ah?
Isla maalintaas baa lagu xiray maya?
Ha, isla maalintaas. Falka markuu dhacay oo aan laba Axmed waa xareeyey, askarigaa u dhiibay, qolaa geeyey. Ninkaana askari kale boolis aan u dhiibay, waa ribood gareeyey. Saraakiisha markay imaatay, taliyaha waxaa uu soo horeeyey saldhigga Hurwaa, anaa gacanteeda ugu wareejiyey. Isla markaasaan hor ka raacay 10 daqiiqa gudaheeda. Adigana ku baahanaa soo bacay raac oo dhahay, sidaan ku raacay anigana, sidaasaan ku tagna saldhigga Hurwaa.
Qorigaa goormee lagaa qaaday?
Qorigeyga waxaa laga qaaday labadooda markuu geeyo baabuurka soo geliyey oo iisoo laabtay taliyaha. Markuu iisoo laabto wuxuu dhahay, qoriga askariga booliska keen, furaha restoorka anaa haayo, anaa restoor ka mas'uulahay, qoryaashana anaa haayo. Marka qoriga Xasanna restoorka ku jiraa, ii sugaa dhaha. Marka waa dhaqaaqay, qoriga Xasanaa soo bixiyey, gacantaa ka saaray, oo iga dhaqaaqay. Baabuurka hortiisaa taagnaay, asagana qaybta gadaal raggaan ku jireen u tagay. Waa iisoo laabay, wuxuu dhahay, kan ma ahane, kii falka lagu geystay aaway? Kii falka lagu geystay waa kanaa garabkeyga ku jiraan dhahay. Hay keen, kanaa rabaa oo dhahay. Marka sidaa keygana ugu wareejiyey.
Isla markaasaa adin lagu xiray?
Ha, maya, waa ku wareejiyey qoriga oo wuxuu ii dhiibay oo kii Xasan qorigaa qaaday. Sargaalka oo waxaa taagnaaye dhame Macalin Aadan, Macalin Aadanaa ku wareejiyey qorigan, qoriga Xasan waaye, gacanta ku qabaan dhahay. Waa ku wareejiyey, waa soo laabtay, ii soo laabay dhahay. Markaa u laabtay wuxuu dhahay, naraac, waxaan kaasoo qoqoraynaa. Okay aan dhahay, sidaa kusoo raacay, sidaa saldhig ku tagnay.
Adiga meesha mas'uul haddaa ka tahay?
Haa.
Wiilkan hadduu ciidan ka tirsanayn, maxaa meesha lagu hayaa?
100 mar la wadaagay saraakiisha, dhowr mar isqabsana, xataa maroo isku dhacnay. Waa kanaa dadabeenka sheegaa. Saraakiishii iga sarreysay aan ku wareejiyey, waxaan ku dhahay meeshaan go'aankeeda qaata. Raggii inta badan meesha waa ka celiyey.
Oo gacan kale ma jirin, askarta basaa imaa jirtay iyo askar kale oo checkpointiyo kale ku qoran oo macnaha timekooda raaxada ku qaadanayeen.
Maxaa raaxayhay? Raaxad maxay tahay?
Macnaha nasashada, shaqo markay kasoo baxaan oo kale, meesha waa jiifkeeda weynaaye, dhinac nagala seexanaya. Checkpointiley haddaan nahay ama checkpointi haddaan joogno, daalkan ugu badan qorigana askariga walaalkee laamiga igala taagan waa u dhiibaa. Lanna maalinkaas aniga askarigii oo shaqada lahaayaa siiga iga ahaayo gacan ka jabay, anaa booskiisa buuxinaya, anaa shaqaynaya, anaa xoogaa shaqeeyo oo xoogaa daalana. Waxaa ii imaaday inta waxaa sitaraam oo qorigii aan u dhiibin, waxaa ii imaaday Dhame Macalin Aadan oo kormeera. "Maanta adaa taaganaya?" "Ha, anaa taaganaa," ku dhahay. "Aawo askarti?" "Askarigaa iga maqan, anaa booskiisa buuxinayo." "Okay," oo dhaa, waa iga tegey. Xoogaa kabacdi Xasana ii imaaday, iska daalnaay. Xasan sidii qorigii taliyo ii dhiibo dhah, sidii aan qoriga ugu dhiibay.
Meeqa mara hore ugu dhiibtay?
Oo Xasana? Wallaahi tiro ma sheegi karo, laakiin inaan
Annagoo ka kooban afar injineer oo ka mid ah shaqaalaha shirkadda ayaan waxaan soo aadnay mid ka mid ah howl maalmeedkeennii shaqo, annagoo wadana gaari baraado ah. Waxaan toos soo abaarnay checkpoint la isku baaro oo lagu magacaabo Shaneem Cabdiwaayeel. Allah u naxariistee marxuum Faysal Cabdulaahi Takar ayaa noo waday gaariga. Aniga waxaan saarnaa shirka, gadaasheedana waxaa saarnaa injineer Cabdiraxmaan Cali Daahir, marxuumka gadaashiisana waxaa saarnaa Abuukar Macali Cali. Afartaas qof aan ka koobnayn. Markii aan soo istaagnay checkpointiga, sida caadada ahayd waxaan marnay habraacii sharciga ahaa ee checkpointiga. Gaariga waa ka deganay, baaritaankii aan marnay. Baaritaankii markii aan marnay kadib, askarigiina baaray waa uu na fasaxay. Markuu na fasaxay oo waxyar aan dhaqaaqnay ayaan mar qora ka war helnay tacshiirad nooga timid qaybta labaad ee baaritaanka oo laisku qaybta labaad ee maxaa la yidhaahdaa kolboardiyaha ayaan la kulannay. Markii aan dhinacayga midig fiiriyana, anigana dhiiga iga socday. Waxaan arkay marxuumkii, Allah u naxariistee, walaalka injineer Faysal Cabdulaahi Takar oo qoortiisa dhinacayga usoo dhacday ayaan arkay. Intaasi kadib gaariga markay xabadda soo dhacayso ma jirin wax oo tuhun oo annaga nagu jiray walaa meesha ka jira haba yaraatee, maxaa yeelay waxaan dhammaysanay dhammaan baaritaankii habraaciisii qaybihiisii kala duwanaa aan marnay. Markii aan marnay oo nala fasaxay, annagoona wax cabsiya nagu jirin ayaan dhaqaaqnay. Mar quraan ka warreelnay rasaastan soo dhacaysa iyo walaalkii oo geeriyooda iyo gaarigii oo saaldaynaya. Kadib injineerkii gadaasheeda fadhiyey ayaa gaariga qaybta bidix oo aniga aan fadhinay, anigii injineer kale iska tuuray. Markaasaa ogaal igu dambeysay, anigana waa istuuray. Gaarigii oo iga soo daba leexday aan arkay, weliba anoo ku hoos jira. Markii gaariga marka meeshaas uu ku dhacay godka ahaa. Kadib markii aan soo jalleeco waxyar ogaar aan yeeshay, waxaan arkay askarigii baaritaankana soo marsiiyey oo gadaasheeda ka qaylinaya, wuxuuna ku hayay, waxa ka hayay, maxaa la yidhaha, kalarka ka hayay yarka shibilka oo gaari oo watay, maxaa la yidhaha, macawiista iyo shaatiga uu ka hayay. Markaasuu dhahay, "Ninkii idin dilay waa hayaaye, ha ordina."
Idinka ma orodeen?
Qaarkeen markii gaariga meesha uu ku dhacay waxaan isku daynay inaan xoogaa yar naxdintii shoogga dartiis laba tallaabaan qaadnay adi gaariga gadaashiisa.
Marka aa laydin baaray, xabadda ka hor istaaga iyo wax oo laydin dhahay ma jiraan?
Haba yaraatee wax hadala ma jirin, wax kale ma jirin. Baaritaankii oo nala soo fasaxay.
Qaybta labaad maxaa ka wadaa? Ma qayb laba qaybaa la isku baaraa?
Maya, waxaan ka wadaa qaybta labaad meel kolba waardiyaha jirta oo checkpointiga la isku baara ka horreysa. Meeshaas qof lagulama hadlo intaan ka ogahay, laakiin mar allaala markii meeshii aan hormaraynay meeshii tacshiradda ka soo dhacday, sidaasaan ula jeedaa.
Meeqa xabad camala xabadaha gaariga meelo kala duwan may ugu dhaceen mise hal meel ay ka soo galeen?
Wallaahi guddoomiye, ani inta xabadaha intay ahaayeen ma qiyaasi karo, laakiin inay xabada soo dhaceen.
Gaariga marka markii uu xaaladdu degtay kadib gaariga ma arkin me?
Waa arkay laba xabadood inay gaariga ku dhacday.
Laba meel ay ka kala galeen?
Midna dariishadii dhankeenna ah oo maxaa la yidhahdaa marxuumka mid ku dhacday iyo mid muraayadda, labada muraayadood isku martay, labadaasaan arkay.
Hal dhinac, hal leen may ku socdeen?
Laba leen dariishadda waa laba dariishad waaye, labada gaariga labadiisa albaab waaye. Midna waxaa saarneen waa shirkii hore aniga iyo marxuumka, iyo qaybtii dambe oo ay saarnaayeen labada injineer. Marka midna marxuumkay ku dhacday, midna maxaa la yidhahdaa gadaalay muraayadaha labada gadaalay isu martay.
Marka gaariga laba meel, laba dhinac ma igu taala mise meeshay ka baxday iyo meeshay ka gasha lee waa?
Annaga waxaan aragnay meeshii ay ka baxday lafta muraayadaha inay jaban yihiin waa aragnay. Waxaan kaloo arkay muraayadda oo gacanteeda bidix ah meeshii ay ka baxday waa aragnay, meeshaas dhaawaci ku yaalla waan aragnay, iyo midii marxuumka dhacday oo baxday.
Darawal yaa ka ahay gaariga?
Marxuumka Injineer Faysal Cabdullaahi Takar.
Darawal ka ahay.
Ah.
Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, kiiskan waa iska cad yahay. Eedeysanayaashan waa qiraal. Eedeysanaha koowaad wuxuu ku eedeysan yahay inuu dil bareeraha u geystay qorigana. Waxaan soo bandhignay qaabku dilka u dhacay. Waxaan hor keennay maxkamadda CCTV camero, waxaan hor keennay gaarigii qaabku xabadaha ay ugu dhaceen, waxaan hor keennay goobta ama tusnay maxkamadda goobta xabadahaas qaabkay ugu dhacayeen. Waxaan maxkamadda u sharaxnay in qori meel goobna la iska dhigi karin, qorina nafsad ahaantiisa qori isma ridee waa la ridaa, inuu yahay qofkii xabadaha riday ujeedka uu ka lahay ay tahay xabadahaas inuu rido. Ka horna maxkamadda waxaan hor keennay markhaatiga la yidhaahdo Maxamed Cumar Guhaad oo sheegay ka horba inuu xabadaha ama qoriga dadka ku taagtaagayay. Sababta waxay ahayd inuu ujeedka uu ka lahaa inuu xabad riday ahayd. Waxaan kaloo hor keennay markhaatiyaal gaarayo ilaa 7 qofood, mid walbana uu sheegay dhacdada sida u dhacday si waafaqsan qodobka 184 ay ku dhaarteen inay goobta joogeen iyo qaabka xabadda u dhacday, dhammaantoodna ay ciidan yihiin, ay sheegeen qaabka qoriga loo xafido, mid walbana ay sheegeen. Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, waxaa nagu badatay qoriga xabad waa iga fakatay, kas uma wadin, laakiin waxaan xaqiiq ah qori inuun xabad fakanin. Sababtaa qoriga la ridaayo wuxuu leeyahay marxalado kala duwan: waa qasnada in lagu xiro, in ammaanka la furo, in la raaciyo, in qofka lagu taago, in riishada la qabto. Intaasoo marxaladad ah inuu qoriga marayo qofkaasna uu riday waa caddahay, isagana qiraal ku ah inuu dilkaas geystay. Eedeysanaha labaadna wuxuu suurad xumeeyey ciidankii booliska Soomaaliyeed oo sharafta lahay, shaqadii loo idmaday, tababarka la siiyey, inuu buumo iyo fanaanad garan ah ama fanaanad gacmogaab ah uu shaqadii ogaantay iyo meeshii barti kontaroolka laga hagayey, laga ogaanayay baabuurkii xadgudub ku sameynaya qofka la tacaamulayo inay celiyaan ama ay ka difaacaan dhaqdhaqaaqa ay kala socdaan. Waxaa jirta sidaad hadda arkayseen, meel walba oo checkpoint ah laba qaab ayaa lagu kontaroolaa. Kontaroolka koowaad ugu muhiimsan waa qofka ishiisa oo meeshaas goobtaas taagan baarayo. Waxaa loogu talagalay qofka askariga ah inuu dareeskiisa u dhammaystiran yihiin, dareeskiisa ciidanka dowladda uu wato, isteelihiisa, fareejadiisa, koofida, dharkiisa oo kala duwan, kabihiisa buudka inuu standby ugu hayo. Dharkiina waan dhiganaa, dharkiina waan soo dhaqanaa, waxaana soo cabnaa xashiish in la yidhaahdo waa sumcad xumo iyo sharaf dhac ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo ciidanka NISA lagu sameeyey. Waxaa kale oo ku soo eedeen qodobka 559 oo ah xafidasho la'aan hub, hubkii loogu talagalay qaranka in la dhiga goob qof kalentana uu ka qaado xabado ka rido, waa mas-uuliyaddaas isagaa keenay. Waxaa kale oo aan ku soo eedeynay in uu ku booriyo ama gacansiin uu ku siiyey in dembi uu dhaco. Sababtaa qofka hadduu ka taxadiro oo qorigiisa gacanta ku hayn lahay ama hadduu shaqo ku jirno stoorka uu ku jiro, sababtaa askariga bilowgiisa ama marka lasoo tababarayo hadduu jiifo xataa waxaa loo sheegaa barkinta hoosteeda inuu qoriga gashto, suunkana uu dheeraysto. Hadduu fadhiyo in qoriga qaabka loo qabsanayo waxaa loo soo tababaray, haddii uu gaari fuulayo qaabka qoriga uu qabsanayo, qaabka ula tacaalayo. Sababtaa qoriga inuu wehel ka dhigtaa loogu talagalay ee inuu qori meeshaasaan dhigaa cid walbaan iska qabanaysa. Shaqadaas ogaante oo qarannimada ay ku faanayso ayaan lay dhiibay, habacaasna waa iga muuqanaa. Cid laga yeelayso oo samayn kartane waa ciddii geysata, waa mas-uuliyaddeeda. Eedeysanaha saddexaadna wuxuu maran habaabiyey ama isku dayay in qorigii dilka lagu geystay inuu bedelo isagoo goobta jooga. CCTV camera gacmihiisa hore raaca waa maxkamadda aan tusnay. Qoriga muusan haynin, qoriga waxaa gacanta ku hayay oo goobta yaalay uu gacanta ku hayay eedeysanaha labaad oo Xasan Taraam. Waxaa kale oo jirto in qorigaasoo goobta yaallay in la xaseeyo ama la qariyo, qori kalento oo goobta aalina aan loo dhiibo, Taliyaha saldhigga oo la yidhaahdo markii la waday kadib ayaa waxaa sheegay eedeysanaha koowaad oo dhahay qoriga dilka aan ku geystay kan maaha taliye, ee qoriga maxaa ku caddayn kartaa la yidhi. Waxaa ku xiran oo yidhi sharooto oo qasnadiisa ku xirantaa, waa aqaana qorigaan ma aha, isku qorina ma aha oo dhahay. Eedeysanaha koowaad caddayntiisa iyo qiraarkiisa ayaa ku qoran. Sidaas ayaan markii dambe loogu soo xiray, isagana loo soo waday. Qoriga sababta looga qaatana waxay ahayd hab aan sharciga ogoleen, maamulka aanan ogoleen, looguna talagelin ayuu qoriga ku qaatay. Uu leeyahay waxaan u baahanahay maanta inaan wax kusoo shaxaa tago, waxa la yidhahda katakati inaan ku doonto maanta qaylaadeeda inaan kasoo saxdaa raba qorigii isi. Sidaas ayuuna ku qaatay. Qaabkaana ayaana dhacay in dil lagu geysto, sababta ah uguma diyaar uma usan ahayn inuu shaqada sida loogu talagalay uu u qabto. Wuxuuna sheegayaa inuu ka ahay taliyihii goobta. Waxaa kaloo kusoo eeday inuu xafidaan waaye, xafidaad waaye, macnaha uu qorigiisa xafidan waaye oo qof kale u dhiibay, hay'ad kale ay tahay. Hay'addii kale inta qofkii ahayna uu nin kaloo shacab u dhiibay, dilkaasaasna u geystay. Mudan guddoomiye, mudan garsoorayaal, maadaama kiiskan uu iska waadax si dayax ama warqadan cadda oo kaleta aan usoo bandhignay, waxaan maxkamadda ka codsanaynaa baarista aan soo sameynay, markhaatiyaasha aan hor keennay, xafiiska xeerlaalinta eeddii ay kusoo eedeeyeen oo xataa abukaatiyaasha wax hostaagnay ay ka lahayn saan aaminsanahay dil inuu dhacay, xadgudubyo ama dunuubo kala duwanna inay dhacday meeshaas. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanayaa mid walbo eedda aan kusoo eedeynay qodobka ku aadan inay ku qaado, maadaama aan marag muujintii, dambe muujintii, markhaatiyaashii, wax allaala wixii kiis ama lagu soo bandhigi lahaa aan soo bandhignay. Maxkamadda waa mahadsantay.
Maxkamadda maxaa ka codsanaya?
Maxkamadda micnaha inay dembiga khafiifiso, xorriyaddeeda sidaa ka codsanaa.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda waxaa ka codsanayaa xorriyaddeeda inay dib ii siido.
Maxkamadda waxaa ka codsanaya cadaalad.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Samsung.